Shirkadda Dahabshiil ayaa 330 ganacsata oo ah dadkii laga raray suuqa Liinka Bileyska ee magaalada Hargeysa ugu deeqay lacag. Haddaba munaasabadii lacagtaasi Dahabshiil ay ugu qaybinaysay ganacsatadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socota dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha suuqyada magaalada Hargeysa ee dowladda hoose, waxaanu ka warbixiyey deeqdaasi.
Dhammaantiin rag iyo dumar, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaad, dadka halkan fadhiya waxa weeyaan dadkii ku ganacsanayay suuqii Laynka Bilayska. Dhabarkayga dambena waxa fadhiya mas-uuliyiintii idinku aad soo igmateen ee guddida aad usoo saarteen iyo mas-uuliyiintii kala duwanaaya Dahabshiil. Dahabshiilna runtii xaqiiqada marka laga hadlayo, dhulkan mulkigiisa isagaa iska leh. Dhulka awalan waxaa lahayd dowladda, dowladdaa ku wareejisay. Dahabshiil ma codsan, Dahabshiil dowladday ka wada hadleen, waa ka wada xaajoodeen, dee dowladdii lahayd baana ku wareejisay oo siisay.
Intaasi kadib halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a guddida ganacsatada yaryar oo iyaguna dhankooda sheegay Dahabshiil inay mar walba garab taagan tahay dadka dhibaataysan iyo dadka danyarta ah.
Waxaan halkan isu soo taagay inaan kelmad mahadnaqa iyo warbixin yaroo kooban aan ka jeediyo. Marka hore waxaanu hayn dadkii halkaa Laynka Bileyska ku ganacsanayey ee dowladda hoose dejisay muddo 2 sannadood oo dhadhow ayaanu naalay halkaa. Dowladda ayaa naga rartay oo arrintaasi waxa weeyaan shaqadaa qabatay. Bacdeen waxa weeyaan oo ka iibisay shirkadda Dahabshiil. Muddo kadib markii aanu magaraysaa shirkaddayada dib aan u wada hadallay, waxay shirkaddii garatay inay dadkeedii inay caawiso, maantana ay halkan arrintaasi ku qabato oo waxa weeyaan dadkii Waaheen ka soo barakacay ee markii hore ay dowladdu dejisay ee qornaa, dadkaasi dhammaantood waa la wada siiyey, wax laga tegina ma jiro. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilaah. Marka labaadna waxa weeye saaka waxaanu joognaa Hotel Maamuus. Halkan saaka waxaa ka jirtay hawl dadkii Leenka Bilayska deganaa ee ay dowladda hoose dejisay. Dhulka dowladda hoose ay dejisay dadka, marka hore dhulka waxaa iska lahaa dowladda dhexe oo waxay Leenka Bilayska. Dowladdii dhexe ayaa u baahatay oo ku wareejisay kambaniga la yidhaha Dahabshiil. Kadib dadkii meeshii waa laga raray oo dowladdii dhulka lahayd ayaa ka rartay. Intaa kadib waxa aanu xidhiir la samaynay Dahabshiil Group, waanu wada hadalnay, waxa ay noo sheegeen war farxad leh. Isla markaa kadib saaka ayaa hawshaa la qabanayaa ama ay socotaa la qabtay. Dadkaasi waxa weeyaan 330 qof oo waa dadkii lasoo liistay ee liiskooda la hayey. Markaa mahadnaq Ilaahay kasakow, waxaan u mahad celinaa shirkadda Dahabshiil ama kambaniga Dahabshiil, maadaama ay tahay shirkadda Dahabshiil ama lagu tilmaami karo shirkadda bulshada ama danyarta. Ilaahay ha barakeeye. Marka waxaan leeyahay waxa weeye waa xaflad farxadeed, dad baa laga farxiyey masaakiina. Waa dadkii markii hore dabku ku dhacay ee suuqa Waahayn ku gubtay, markii dambena halkaa tegey, duruufo badan la daalaadhacayey. Saaka way ducaynayaan, way faraxsan yihiin. Shirkadda Dahabshiilla mahadnaq Ilaahay kasakow aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celin.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a ganacsatadii ka faa'iidaysatay lacagtaasi, islamarkaana uga mahad celiyay Dahabshiil lacagta ay siiyeen, waxayna sheegeen inay ahaayeen dad danyara oo uu ka gubtay suuqa Waaheen, waxayna Ilaahay uga baryeen oo hantida u barakeeyo Dahabshiil oo ay sheegeen in uu u qaybiyey lacagtaasi oo ay aada ugu baahnaayeen, waxayna yidhaahdeen:
Waaheen ka gubatay, markii dambena Laynka Bilayska nasiibka ku helay. Markaa waxaa dhacday markii nasiibka aanu ku helay dee meheradii fureen, aanu shaqaysanay, aanu alaabtii dhignay, aanu jingadii samaynay, waxaa dhacday in dowladda hoose laga rartay iyo dowladda dhexe. Markaa markii laga raray dabeetana waa Dahabshiil baa noo yeedhay, shirkadda Dahabshiil baa noo yeedhay. Dabeetana way ku mahadsantahay ina siisay lacagtaasina siisay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa, way mahadsan yihiin.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meeshay joogaan. Insha Allahu tacaala Ilaahay soonka soonkiisa ina gaarsiiyo. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa maamulka Dahabshiil ee maanta noogu talagalay inaanu ku soonno intan lacagta. Ilaahay iyagana ha u barakeeyo, meeshii kasoo bixiyana wax barakale Allah u geliyo. Waananu duceyneynaa in insha Allah Ilaahay u barakeeyo. Waxaa markii horena businesska iyagu business yaryar buu ahaa.
Maadaama ay noo celiyeen wixii aan ku soomi lahayn iyo wixii aan business yaryarka ku samaysan lahayn, mahad gaaraan u celinayna.
Anagu aanay deganayn. Markii hore dowladda iyadaana siisay, maayirkayagaana siiyey, Ilaahay khayr ha siiyee. Imankana deegaankaygii rasmiga ahaa ee xaq ahaa, aan xaqa weliba anagoon isku leeyahay, Canab ahaan haddaan ahay iyo deegaan ahaan haddaan ahay, Dahabshiil waan ku abaalhayaa. Kisana Allaha jabiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta u joogtay iyo inta u shaqaysan iyo intu dhalayba Ilaahay cadowgooda ha jabiyo. Nasteexa iyo wanaag iyo kalgacal iyo mahad baanaan hayaa aakhriya adduunkaba. Ay shilinku waxma taro, dadnimada iyo magaca yaa wax tara. Shilinku wuu dhammaadaa, suuligaa la dhiga, laakiin wejigu waa basaboor. Muhiimaddu waxaa weeye magaca lagu dhintaa wanaagsan. Soomaad garan? Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya ninkaa, haddana aad baan ugu farxay. Ilaaxad ilaaxad cadowgiisana Allaha jabiyo, dalkeena iyo dalkeennaba Allah inoo barkaniyo, Ilaahay xaqana hayna garasiiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacaygu yahay Mustafa Maxamed Qaybdiid, waxaan ka mid ahaa ganacsatadii suuqa Waaheen ku gubatay, kabacdi la dejiyey leynka bileyska, kabacdina halkaa imiga laga soo, laakiin aan shirkaddu iyada laga iibiyey meesha oo lacagtii laga qaaday. Maantana shirkaddii wayna siisay, waanayna anba bixisay, si qurux badanna way naga yeeshay, waanan u mahad celinayna. Jasaaka Allah ayaanu leenahay shirkadda dhammaanba Group Dahabshiil.
Haddana waxaanu shirkadda weyn ee Dahabshiil uga mahad celinaynaa sida fiican ee ay dee isku xilqaantay ee dadkooda ay u egtay ayaan ugu mahad celinayna.
Salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanu qaadanay lacagtii Dahabshiil, khayr Allaha siiyo, in badan buu khayr ka shaqeeya, kanna waanu ugu daba daraynaa. Dembi dhaaf iyo makfiraan ugu weydiinaynaa. Ilaahay khayrka uu samaynayo Allaha u aqbalo, Allaha u aqbalo, Allaha u aqbalo. Maal buu haystaa, uma baahno maal kale. Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo kiisa.
Waxaan qabatay, waxaa kaloo mahadnaqaynaa guddidii waxaan soo abaabushay. Waxaan u ducaynaynaa shirkadda Dahabshiil, Ilaahay inuu arsaaqadana u waasiciyo. Waxa ay maanta noo qabteenna halkooda wax ka khayr badan in Ilaahay ugu bedelo ayaan rajaynaynaa.
Maaha markii ugu horreysay ee deeq noocan oo kale lacag dadka danyarta ah ganacsatada yarar ba ay u qaybiyaan Dahabshiil Group. Hase haatee saanta Dahabshiil ayaa sidii ay bulshadeeda u garab istaagi lahayd, dhib walbana ay ula qaybsan lahayd, waxayna mar walba hormuud ka tahay marka ay soo kordhaan dhibaatooyin sida suuqyadu marka ay gubtaan, abaaraha iyo wixii la halmaala. Waana astaan ay leeyihiin Dahabshiil, islamarkaana ay ugu talagaleen inay bulshadooda wax ku celiyaan.